Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay dagaal khasaare geysta oo ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Banaanbax lagu taageerayay guushii ay gaartay dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Isaam Axmed Madoobe oo daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad ee deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo booqday garoonka diyaaradaha Doctor Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qodobkan waxaa soo koobayo wariyaheena Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo maanta ku qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka oo ay ka qayb gashay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, waxa ujeedkiisu ahaa diyaarinta ajandayaasha guud ee kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Ugu horeyn, xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ka dooday qaabka xulista xildhibaanada Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka urur goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, shuruudaha qofka baarlamaankaasi ka mid noqonaya looga baahan yahay, wadamada ururkaas ka mid ah dal walba waxaa looga baahan yahay iyo kaalinta uu ururka ku leeyahay oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha waddan walba sanadkii laga rabo inuu bixiyo, iyo sidoo kale dhammaan shuruudaha ku gadaaman in ay Soomaaliya si rasmi ah ururkan ula falgasho. Sidoo kale, xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ansixiyey in la dardargeliyo shuruucdii hore ee qabyada ahayd, iyagoo dhanka kale ajandeeyey dhammaan hindis sharciyeedyada cusub ee ay xukuumadda soo gudbisay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee Doctor Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kormeeray howlaha shaqo ee ka socda garoonka diyaaradaha Doctor Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Madaxweyne Laftagareen ayaa howlwadeennada garoonka iyo wasiirka gaadiidka ka dhageystay howlaha shaqo ee loo qabto dadka ku safro garoonka diyaaradaha ee Doctor Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wasiirka gaadiidka iyo shaqaalaha garoonka iyo shirkadda Asal uga mahadceliyey sida hufan ee ay ugu adeegayaan dadka ku safro garoonka. Kormeerka madaxweynaha waxaa ku weliyey wasiirka batroolka Maxamed Isxaaq Ibraahim, agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdifitaax Mahad Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan looga hadlayay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed la qaatay saraakiisha ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii wax badan looga qaban lahaa amniga guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta kulan muhiim ah la qaatay ciidamada Itoobiya qeybtooda ATMIS ee Sector 3 ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo kulankan oo muhiimadiisa lahaa sidii loo dardargelin lahaa xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed ay kaga sugan yihiin ciidamada Itoobiya qeybta ka AMISOM ama ATMIS.
Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ciidamadan in ay dardargeliyaan, xoojiyaan shaqada ay hayaan, ayna sii laba jibaaraan, isagoona kula dardaarmay in ay dhammaystiraan qorshaha ah in khawaariijta laga cirib tiro deegaanada ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ciidamada kula dardaarmay in ay xoojiyaan wada shaqeynta hay-adaha amniga guud ahaan ee Koonfur Galbeed sidii looga ciribtiri lahaa kooxda khawaariijta ah ee caadeystay daadinta dhiigga islaamka ah. Madaxweynaha wuxuu muhiimadiisa saaray sidii muhiimad ay u leedahay in kooxdan laga ciribtiro deegaanada ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed. Dhanka ATMIS ayaa madaxweynaha u ballan qaaday in ay ciribtiri doonaan inta ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa, isagoo muhiimadana ay saareen in ay beegsan doonaan meel walba ay kaga sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu kormeer guud kusoo sameeyey garoonka Shaati Gaduud Airport oo ah garoonka oo maalmahan ka socday howlo muhiim u ah bulshada reer Koonfur Galbeed, ha noqoto dib u dayactir dhanka garoomada sida baakinada, sidoo kale siliga lagu wareejinayo guud ahaan garoonka, iyo sidoo kale qorshaha laga leeyahay guud ahaan garoonka. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu mid mid u booqday xafiisyada loogu adeego bulshada oo ku safra deegaanada Baydhabo iyo guud ahaan garoonka Shaati Gaduud si ay u helaan adeeg hufan oo runtii ay bulshada u arkaan in dowladnimadoodu ay tahay mid ayaga.
Banaanbax lagu taageerayay guushii ay gaartay dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Qodobkan waxaa soo koobayo wariyaheena Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo uu maamulka gobolka Banaadir taageerayey uguna mahadcelinayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya ay xubin ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo ah guul weyn oo u soo hoyatay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaal, howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kulankan ka hadlay ayaa uga mahad celiyey madaxda qaranka guulaha isdabajoogga ah ee ay ka gaareen siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha, kuwaasoo horseed u ah in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda si buuxda ugu istaagto.
Inaan muujinno hambalyadayna, inaan ku muujinno codkayna iyo muuqaalkayna. Waxay ku tusaysaa marka kol haddii aan abaabulkii weynaa ee gobolka Banaadir aan ka gaarsiin kari weynay inaan ummaddii kale ee gobolkan Banaadir ka tirsaneeday ay halkan soo istaagaan saakay kuna qabsanna xaruntii aqalka dowladda hoose aan ku qabsanno isgarab istaaggaasi iyo hambalyadaasi, waa guul ayay noo tahay. Guuluhu waa isdaba joog, guuluhu waa isdaba joog. Gobolka Banaadirna waa uu gaar, gobolkana waa uu gaar. Guulaha isdabajoogga ah ee mar kasta gobolka Banaadir garab taagan yihiin waxay muujinaysaa inay maaragtay wujuudkooda, muuqaalkooda iyo codkooda iyo wax kastaba iyo naftoodaba ay u huraan guulaha isdabajoogga ay gaarayso dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddii aadan dhihin qofka wax qabto, haddii aadan dhihin waa mahadsan tahay, oo qofka wax soo kordhiya aadan u mahad celin, oo aan qofka wax maaragtay aadan u muujinin, waxa waaye waad dareemi kartiin meeshaasi door ayaa ka maqan. Marka doorka gobolka Banaadir mar kastaba Waa garab taagan yahay guulahaas isdaba joogga ah.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo guddoomiyey kulanka joogtada ee Hay'adda SoDMA. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa shir guddoomiyey kulanka joogtada ah ee hay-adda, kaas oo diiradda lagu saaray dardargelinta shaqada hay-adda iyo dhammaystirka howlaha maalinlaha ah ee Hay'adda SoDMA. Kulanka joogtada ayaa warbixin looga dhageystay guddoomiyaha Hay'adda SoDMA Maxamuud Macalin Cabdulle, wuxuuna ka warbixiyey xaaladda ay ku shaqayso hay-adda iyo waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkii ugu dambeeyey. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda kala duwan ee hay-adda, sida guddoomiye ku-xigeenka hay-adda, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan iyo la taliyayaasha, waxaana lagu ballamay in shaqada la dardargeliyo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo daafuray imtixaanka fasalka sideedaad ee deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Isaam Axmed Madoobe ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee deegaanada Jubbaland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa daahfurka imtixaanka fasalka sideedaad oo madaxweynaha ka daafuray dugsiga hoose iyo dhexe ee Ganaane. Imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee sanadkan ayaa waxaa dhammaan deegaanada Jubbaland ka gelayo arday gaarayso 4357 arday, kuwaas oo isugu jiro wiilal iyo gabdho. Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa nagaynta.